Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono qodobo dhowra oo dunida kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad nagu cusubtahay daawade, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Manchester City waxay dooneysaa iyadu inay qaadato xidiga Erling Haaland sanadka 2022 marka uu dhammaanayo xilliyareedkaasi. Heshiiskiisa waxauu noqonayaa xidiga marka la eego naadiga kubadda cagta ee Dortmundna iyadu ku diri doontaa 75 milyan, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Laakiin City ma dooneyso baa layidhi inay sii sugto, islamarkaana hadda ayay bixin doontaa 100 milyan oo miiskay saari doontaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay marka la eego sababta keenaysa wiilkan in naadiga kubadda cagta ee iyadu City aysan ugu samrin. Midda koowaad waxay tahay xidigan isagu inuu kamid yahay kuwa ugu muhiimsan marka la eego kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Sidoo kale xidig inuu leeyahay mawhibad goolalineed oo cajiiba, weliba rahiiba. Maaha wax ku kooban kaliya mawhibadiisa, isagu yahay xidig u dagaalamaya sidii uu u dhalin lahaa gool, islamarkaana maalin walba ad arkaysid in ka badan hal gool maalin walba inuu dhalinayo, ama xitaa markaasi kulamo badanba uu gool la-aan ahaanaynin. Macalin kasta waxa uu daneynayo weeryahan dagaalyahana dhalinaya, islamarkaana cajiiba, da-diisuna ay tahay mid da-yar, islamarkaana ugu yaraan 10 sano ilaa iyo in ka badan ku kafin kara kooxdaadana hogaamin karaya. Naadiga kubadda cagta Man City waxay u dadejinayso 25 milyan iyadoo ay gubayso waxay tahay 75 milyan aysan u sugaynin. Midda koowaad, kooxaha wiilkan raadinaya: Real Madrid, Barcelona, PSG iyo weliba Juventus iyo Man United. 2022-ka lacagihiisa hoos ay noqdaan, waana wax keenaya markaa City dhibaatada inay ku kororto. Islamarkaana City ogsoono, wiilkan aabihii wuxuu u ciyaari jiray safka Sky Blues. Kaliya maaha wiilkan raadinta Pep Guardiola, halkaana saameyn inay ku yeelato oo City markaa wiilkan aadistiisu ay suuragal u noqotona waa iska dhici karaysa, maxaa yeelay nadiga kubadda cagta Sky Blues maadaama aabihii uu isagu u ciyaari jiray waa wax kale oo keeni karaya, islamarkaana aan dhihi karayno waa suuragal in aanu aragno markaa ninkan iyo aabihii marka inay wada fariistaan oo wiilkan halkaa tagi karaya, inkastoo uu ku xiriiro nin markaa aada u dhib badan, islamarkaana kamid ah wakiilada ugu caansan dunida kubadda cagta haddii uusan ahayn kan koowaad, waana Mino Raiola oo isagu ah ninka lacagta ugu badan bixiya ayaa wiilkan qaadanaya, waana caadiyan xidigo badan oo markaas isagu wakiil uu ka yahay waanu ka aragnay. Haddaba naadiga kubadda cagta Man City marka waxay dooneysaa in haatan 100-ka milyan ay bixiso, bedelkeeda 2022-ka oo 75 milyan lacagaha madaxiisa dul saaran ay noqonayaan marka la ego. Haddaba ninkan kuma khasaari doonto City haddii ay qaadato, da ahaana way ka faa-iidi doontaa. Sidoo kale mawhibad goolalineed waa leeyahay. Sidoo kale xidigaha hadda jooga intaa ayuu ku dhalinaya. Waan ogahay Premier League iyo Jarmalka inuusan isla mid ahayn, laakiin ha ka tegin xidigan isagu waxuu yahay noocma xidig ka duwan daayirada markaad eegtid. Xidig mawhibadiisu xitaa haddii goolasha uu dhalinayo kalabar laga helo wax fiican ay noqonayso. Sidoo kale ogsoono oo xidigo imkaaniyaadka hadda uu ka hoos ciyaarayo ama xidigaha uu ka barbar ciyaarayo waa xidigo waxyaabo badan aysan lahayn kuwa City hadda jooga. Xidigo cajiiba: Bernardo, Riyad Mahrez, Raheem, Kevin De Bruyne, yacni kubado badan ayaa loo abuuri karaya, islamarkaana City haddii uu tago faa-iido kale ayuu u noqonayaa, islamarkaana wax badan ayuu ka sameyn doonaa. Ima nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa layidhi nicmadu naqma bay isku badashaa, sababtoo ah warkan waxaan u leeyahay Thiago Alcantara markii uu imanaya kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa lalahaa Liverpool waxay heshay boqorka baaska, Liverpool waxay heshay ninka cajiibka, Liverpool waa sidaasi. Hadda waxaad arkaysaa hogaamiyaashii kooxda kubadda cagta iyadu markaa Liverpool hore usoo maray, ama xitaa haleeyadooda ha ahaadeen ama xidigo hore usoo maray ha ahaadeen, rag caan ah oo kooxda laga qadariyo oo halyeeye ama ustuuriyiin ama legend ah, intuba waxay weerarayaan Thiago Alcantara. Qaarkood waxay kuleeyihiin ninkan asluubta kooxda Liverpool waa uu lumiyey. Qaarkood waxay kuleeyihiin degdegtii kooxda kubadda cagta Liverpool ee ku ciyaari jirtay ninkan ayaa u sababa. Dabcan qaar waxay aaminsan yihiin ninkan isagu lugtiisa in badan kubadda inay ku jirto inay daahinayso markaa fursadihii kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ka faa'iideysan lahayd. In dhammaan waxyaabahaas waxay keeneen marka wiilkan in la eedeeyo, islamarkaana la yidhaahdo asluubtii kooxda kubadda cagta Liverpool wiilkan waa qaribeen.
Tani marka kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay sabab ayay u tahay natiijooyinka wiilkan. Ma jirto inta uu kusoo bilowday garoonka Anfield ninkan guulo waaweyn oo isagu ka sameeyey. Sidoo kale kulamadii uu isagu kusoo bilowday guulihiisu aad bay u yaraayeen ma marka laba bardhigo barbaraha iyo guulaha iyo guuldaradana waxaa badan dhanka kale. Waxay noqotay marka mushkilad naadiga kubadda cagta ee Liverpool hortaalla wiil la keenay islamarkaana cajiiba, iyadoo wararka qaar hadday soo baxayaan bay tilmaamayaan kulanka soo aadan wiilkan kaydin la dhigi karayo, islamarkaana Jones, Wijnaldum iyo weliba markaa Milner ama xidigo kale uu ku ciyaari karayo ama Henderson ba ha noqoto, laakiin difaaca Kabak isagu lasoo celin doono. Lama garan karayo marka siday noqonayso oo naadiga kubadda cagta Liverpool ka yeeli doonto Thiago Alcantara. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, sidee bay Liverpool iyadu shaxdeeda qeyb uga dhigi doontaa Thiago Alcantara, islamarkaana wiilkan uu noqon doonaa kan ugu toobsan ee cajiibka ah ee kooxda kubadda cagta Liverpool wax badan la sameynaya? Sababtoo ah isagu waa cajiib, tayadiisu cidna kama shakin karayso, laakiin waxaa hadda socda waxay yihiin waxyaaba mushkilad ku ah xidigan, islamarkaana kooxdana markaasi faa-iidooyinkii iyo weliba wax badan ay sameyn lahayd aysan u helaynin. Haddaba dhammaan waxyaabahan waxay keeneen marka in si weyn la isu weydiiyo, mushkiladda ma Liverpool bay ka jirtaa ma Thiago Alcantara? Waxaan ognahay Thiago Alcantara in waayihiisii kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich aadan shaki gelin karaynin, sidoo kale waxaadan shaki gelin karayn xulka qaranka wadanka La Roja. Laakiin eedeyntan in loo jeediyo keliya maaha waxaa la dhalay ee waa wax muuqda oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool quseeya natiijooyinkooda, islamarkaana mashaakilo fara badan oo kooxda ay dhex dabaalanayso. Adiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay raadinaysaa xidig cajiiba islamarkaana qadka dhexe hogaamiya. Luka Modric waa da, Kroos hadda wixii ka dambeeya isagu waa da marka la eego, 30 waa sii dhaafaya, inkastoo dhowrkoo sano sii ciyaari karaya, laakiin haddana Pogba ayaa la sheegay. Laakiin xidig kale ayaa jira oo uu qadka dhexe kooxda kubadda cagta Madrid aan sinaba looga maarmayn, waa xidiga kooxda kubadda cagta Inter Milan, wiilka la yidhaahdo Nicolo Barella. Wiilka wiil cajiiba Antonio Conte uu soo saaray, yacni waxyaabaha uu sameynayo waa cajiib, islamarkaana sida uu dagaalayo qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Inter, sida ugu bedelay. Waxaa jirtay bilayar ka hor Sensi, isagoo cajiib inuu ah wiilka lahaa Sensi waa fiican yahay, laakiin Sensi dhowr toddobaad markii isagu bandhig cajiiba sameeyey, xitaa kalabar xiliyaareedka waa uu fiicnaa, dhaawacayay mid mustawihiisu hadda waxa uu noqday mid markaa aanba jirin oo kale marka la eego, islamarkaana keed kooxda ka galay. Laakiin Barella xiliyaareedkii ugu horeeyey ilaa hadda mustawo isku mida buu isagu sameynaya, bal waxau yahay mustawihiisu mid markaa halka ugu sarreysa isagu kusii socda, islamarkaana cajiiba. Waxaad arkayseen kooxda kubadda cagta ee Inter xalaytooda goolka u dhaliya cajiibka baba, waxaad leedahay gool absolutely fantastic ah. Laakiin goolkaasi keliya ma aha, qad ka dhexey tayada iyo jowdadiisu waa wax muuqda, islamarkaana aada shaki gelin karaynin. Ninkan Madrid waxa uu isagu u buuxin karayaa booska Modric, sidoo kale waa laacib qadka dhexe creative-na noqon karaya, baahi weyn oo Madrid haysatana ka dabooli karaya. Maxay kula tahay daawade adigu? Sii share garay, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horeysa aan isticmaalo, waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waana la wadaagi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogtiin waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalayay waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaareynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh.
Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Neo Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.